بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Aali Cimraan. Waxay noogu soo dembaysay nimanka Yuhuudda ahaa iyo dhibka ay mar kasta qur'aankii muslimiintaba ku hayeen. Waxaa lasoo tilmaamay oo dheh la yidhi fadliga gacanta alluu ku jiraa, cid allaala cidduu doono ayuuna Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ku khasisaa naxariistiisa cid allaala ciddii uu doono. Ilaahayna waa alla fadli weyn u saaxiib ah. Wa min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa man baa ka mid ah, in ta'manhu, haddii aad aaminto oo aad ku aaminto, biqintaarin, qintaar haddii lagu aamino. Ahlu kitaabku waxay ahaayeen khaasatan Yahuudda dad aad iyo aad u makri iyo khiyaanay inkiritaan badan. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah mid haddaad ku aaminto qintaar, waa lacag fara badan, biqintaarin yu'addihi ilayka, kuu soo gudanaya xaggaaga. Ammaanadii aad ku aamintay ayuu soo celinayaa, waa keenayaa. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka, man in ta'manhu, mid haddii aad ku aamintood aaminto, bidiinaarin, hal diinaar shilin haddaad ku aamintana, laa yu'addihi, aan kuu soo gudanaynin, ilayka xaggaaga, ilaa maa maahane dumta aad daa'imta calayhi korkiisa qaa'iman istaagga, ilaa inaad dul taagnaatood mar kasta ku laalaabatood u tagta maahane aan kuu soo gudanaynin waa hal diinaar, ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Daalika, arrintaa waxay tahay biannahum, bisababi annahum, ayagoo ahaasho ay ahaayeen sababteeda, qaaluu, kuwa yidhaahda, laysa calaynaa, korkeenna kuma laha oo ma ahaanin, fil ummiyiina, kuwan ummiyiintaa, sabiilun, wax wadda ah. Haddaan xoolahooda qaadano, haddaan dilno, haddaan dhacno, haddaan wax u sheegno been ah, inaan waxbana loo raacayn, waayo waa ummiyiin. Laysa calaynaa, korkeenna ma ahaanin oo kuma laha, fil ummiyiina, wax magaradkan carabtan bay ula jeedaan, sabiilun. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been bay ku dhahayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay dushiisa been ayay markaa kula hadlayaan, wahum, ayagoo, yaclamuuna, og, ayagoo garanaya beenta inay sheegayaan ayay xaaladdaa ku socdaan. Balaa, iska daa buu yidhi Ilaahay, man ruuxii awfaa oofiya bicahdihi, ballantiisa, oo wattaqaa, cabsada alla ka cabsi xaqoo xaqiiqaa la yimaada, fa ina Allaaha Ilaahay yuxibbu almuttaqiina, muttaqiinta mid jecel buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka mu'miniinta wuu jecel yahay qof allaala qofka inta ballanta alla ka baxa, sida Ilaahay u faray uga soo baxee u fuliya. Macnaha balaa man awfaa, qofkii oofiya, bicahdihi, ballantiisa, wattaqaa, dhowrsada ee baqa, ka cabsada Ilaahay cabsi xaq ah, fa ina Allaha Ilaahay yuxibbu almuttaqiina, muttaqiinta alla jecel buu ahaaday. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanahaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisii, wa aymaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan qaliilan, lacag yar ku gadanayay, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa, wax nasiib ah, lahum, ayagu kuma laha oo uguma sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana eegi maayo eegid raxmad leh, hadal naxariis lehna lagula hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim, mana tahirayo. Dembigii iyo qaladaadkii macaasidii xumaantii ay galeenna ka tahiri maayo. Walahum, waxay leeyihiin kuwaasi, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan oo aad u laxawiya ayay markaa leeyihiin. Ballanta.
Iyo dhaaryaalku waxay ka mid yihiin waxyaabaha in la oofiyo loogu talagalay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sidaa darteed baa waxaa jira qolo iibsanaya ballanta Alle iyo dhaaryaalkooda lacag qaliil ahoo yar. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof allaala qofkii xoolo islaameed dhaar ku qaata oo xaalkiisu saa ay tahay ha ogaada inuu naar qaatay. Naar ayuu markaa qaatay. Sidaa darteed ayuu yidhi, waad ii soo xukuntamaysaan, mar allaala markaad ii timaadaanna qof ayaa laga yaabaa qofka kale inuu ka xujo caddayso og yahay oo ninkaas aan u xugmiyo. Haddaba ha ogaada qof allaala qofkii xoolo Islaam leeyahay dhaar aan ugu xugmiyo ee qaata, wuxuu qaatay cadaab. Nin baa istaagay markaasuu yidhi, yaa rasuulallah, ka waran hadday shay yasiir ah yihiin? Waxa aan walaalkii xoolihiisa uga qaatay dhaarta hadday wax yar yihiin. Kolkaasuu rasuulku yidhi, haba ahaada caday laantiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ina aladiina yashtaruuna, kuwa iibsanayee gadanaya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballanadiisii, wa aymaanihim, dhaaryaalkoodaba, hamanan qaliilan, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax nasiib ah uguma sugnaanin, kumana laha fi laakhirati aakhira, walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, eegi maayo, ma fiirinaayo, walahum cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim, mana tahiraayo, walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Wa inna minhum, waxaa ka mid ahlu kitaabka, la fariiqan, koox, yalwuuna, leexinayo, iilahaya, alsinatahum, carabyaalkooda, bilkitaabi, kitaabka. Si xun bay u qorahayaan, si xun bay u fasirayaan, waxbay ka qalloocinayaan. Wa inna minhum la fariiqan, qole ayaa ka mid ah, yalwuuna, iilahayoo leexinayoo beddelaya, alsinatahum, carabyaalkooda, bilkitaabi, kitaabka, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana ka mid ma ahan buu yidhi Ilaahay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa asagu min cindi illaahi, Alla agtiisa ayuu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, Alla korkiisa, alkadiba, been, been iyo waxaan jirin bay Alla dushii ku dhahayaan, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Idan waa dad aad u dhib badan. Kutubihii bay iska dhigayaan kuwa fasirahaya oo khayr wax ka sheegahaya oo dadka u caddaynaya, markaasay carabyadooda ku leexinayaan, si kale wax ugu tilmaamayaan. Wa inna minhum, waxaa ka mid ah, la fariiqan, qolo oo yalwuuna, iilahayoo beddelayoo leexinaya, alsinatahum, carabyaalkooday ku leexinayaan, bilkitaabi, litaxsabuuhu, saad ugu malaysaan aad ay taxriifiyeenay leexiyeen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana ka mid maahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa asagu min cindi illaahi, Alla agtiisa ayuu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illaahi, Alla agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, cala Allaahi, Alla dushiisa, alkadiba, been, wahum ayagoo yaclamuuna og. Maa kaana, uma ahaanin, libasharin, bashar, an yu'tiyahu allaahu, inuu Ilaahay siiyo, alkitaaba, kitaab, waalxukma, iyo xukun, waalnubuwata, iyo nebinimo, uma kadibna yaquula uu u yidhaahda, linnaasi, dadka, kuunuu ahaada, cibaadan, addooma, lii, ani ii ahaada, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Bashar Ilaahay isugu daray kitaab iyo xukun iyo nebinimo, owla uma aha, mana u bannaana inuu dadka ku dhaho ani addoomma ii ahaada. Walaakiin, laakiinse wuxuu odhanayaa basharkaa Ilaahay kitaabka iyo xukunkii nebinimada isugu daray, hadalkiisa sidaa ma ahee, hadalkiisa wuxuu yahay kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiin ah, kuwa Rabbigood u go'an.
Oo Rabbi loo nisbeeyey oo diinta iyo cibaadada xoog u haysta noqda. Bimaa kuntum, ahaasho aad ahaydeen sababteeda ku noqda, tucallimuuna, kuwa bara, alkitaaba, kitaabka dadka bara, iyo wa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna, kuwa akhriya oo daaraseeye ahaasho aad ahaydeen darteed waxaad ku noqotaan rabbaaniyiin, kuwa Rabbigood loo nisbeeyey oo Rabbigood u go'ay oo dadka khayrka ku barbaariya. Saa noqda inuu dhaha ma ahee, bashar Ilaahay siiye subxaana wa tacaala kitaab, xukun, nebinimo owla uma aha, mana u bannaana inuu yidhaahdo ani addoommo ii noqda, waayo da'bi caado iyo rusul lagu yaqaana ma aha. Sidaa darteed baa la tilmaamayaa dabciga basharka ee bani aadamka ah, khaasatan rususha, inay tahay dad dadka ka saara addoonnimada una saara addoonnimada Alle subxaana wa tacaala. Dadkiisaa loo soo diray oo xukun iyo kitaab iyo nebinimo Alla isugu daray, say ku dhici kartaa inay ayaga dadka ku soo noqdaan oo ay dhahaan annaga addoomma noo noqda? Wax suuragelaya ma aha. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin aadame, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay siiyey, inuu Ilaahay siiyo alkitaaba, kitaab, iyo waalxukma, xukun, iyo waalnubuwata, nebinimo intaba in laysugu daro. Humma ka bacdi yaquula, uu u yidhaahda, linnaasi, dadka, kuunuu cibaadan lii, ani addoomma ii noqda, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Wax ka dhaca qof rusul ah ma aha, laakiinse waxaa lagu yaqaanaa inay dhahaan kuunuu, ahaada, rabbaaniyiina, dad rabbaaniyiin ah. Dadku markay Rabbi ku xirmaan oo ay awaamirta Rabbi habeen iyo maalin ku jiraan baa rabbaaniyiin la yidhaahdaa. Waa kad cibaado badan. Bimaa kuntum, ahaasho aad ahaydeen sababteedana ku noqda, tucallimuuna kuwii baraaya, alkitaaba, kitaabka, iyo wa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna, kuwa markaa aqriya. Walaa ya'murakum, idin fari maayo, an tattakhiduu, inaad ka samaysataan, almalaa'ikata, malaa'igta, waannebiyiina, nebiyaasha, arbaaban, rabbiyaalo. Ee aya'murukum bilkufri, ma kufrinimuu idin amraya, ma gaalnimuu idin farayaa, bacda id antum muslimuuna, markaad ahaateen dad muslimiina kadib? Waxaa loo soo diray maxay tahay? Inaad islaamtaan sow ma aha? Inuu idinka bixiyo kufriga iyo shirkiga aad ku jirtaan, islaamka iyo tawxiidkuu idiin bixiyo. Haddaba markaad islaamtaan oo xaqii qaadataan kadib miyuu kaafirnimo idin amrayaa? Walaa ya'murukum, idin amri maayo, an tattakhiduu, inaad ka samaysataan, almalaa'ikata, malaa'igta, waannebiyiina, iyo nebiyaashaba, arbaaban, rabbiyaalo. Aya'murukum bilkufri, ma kufri iyo gaalnimuu idin amrayaa, bacda id antum muslimuuna, markaad muslimiin ahaateen kadib? Waid akhada allaahu, wadkur, xus rasuulkii Allow, id wakhti akhada allaahu, Ilaahay uu qaabtay, wakhtigii Alla uu qabtay ama uu ku qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaasha miithaaqoodii, ballantooda, lamaa aataytukum, lamaa shaygii iyo wixii aataytukum aan idin siiyoon idinla imaado oo min kitaabin, kitaab ah, wa xikmatin, xikmad ah, humma ka bacdi anoo intaa idin siiyey oo nebiyaal aad tihiin, jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, musadiqun, rumaynahaya, limaa macakum, wixii micigiina ahaaday, latu'minunna, waad rumayn oo waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan bihi rasuulka, walatansurunnahu, waadna u hiilinaysaan. Inaad rumaynaysaan macnaha latu'minunna, inaad rumaynaysaan macnaha waad rumaynaysaan bihi rasuulkaa yimid, walatansurunnahu, iyo inaad u gargaaraysaan oo aad u hiilinaysaan, waad u hiilin oo waad u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu ku yidhi Ilaahay, a aqarartum, ma qirteen arrintaa, ma qirteen oo ma oggolaateen, oo wa akhadtum, ma ku qaadeen, calaa daalikum kiina isrii, ballantayda? Qaaluu waxay dhaheen, aqararnaa, rabbow waan qirnay, Oo waan qaadanaynaa ballantaadiina waan ka soo baxaynaa, oo haddaad nebi naga dhigto, kutub aadna siiso, xigmad aad nala timaado, rasuul noo yimaada rumaynaya waxa micigeenna ahaaday, waan rumaynaynaa. Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay. Qaala wuxuu yidhi fashhaduu, markhaati noqda, wa ana aniguna macakum, idinka micigiina, min ashaahidiin, shaahidiinta ayaan markaa ka mid ahee arrintaa inaan ballan idinkaga qaaday, idinka laftigiinna markhaati ka noqda. Waxay tilmaamaysaa Nebi Moxamed haddii uu yimaado nebi nool asagoo jooga inuu rumeeyo waajib ay ku tahay. Muuse haddii uu joogi lahaa buu yidhi, waxaa waajib ku ahaan lahayd inuu aniga i raaco, ina soo rumeeyo. Nebi kasta waxaa ballan lagula qaaday asagoo jooga, haddii nebi yimaado, nebigaa waa Nebi Moxamede, rumaynaya waxa micigooda ahaaday inay rumaynayaan oo ay u gargaarayaan. Qaala a aqrartum, ma qirteen oo ma aqbasheen oo wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaa isrii, ballantayda? Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay dhaheen. Qaala fashhaduu, markhaati noqda buu yidhi, wa ana macakum, anigana micigiina, min ashaahidiina, kuwa shaahidiintaee marag furahaya ayaan markaa ka mid ahee. Faman tawallaa, qofkiisa jeesta, bacda daalika kaa kadib, ballantaa iyo miihaaqaa adag ee la qaaday kadib iyo aqbalitaanka, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ahoo falaaga ah, xaqa iyo amarka alla diidoo dhinac maray ayay markaa yihiin. Afa hayra diini illaahi, diinta Ilaahay kayrkeed miyay yabaquuna dalbayaan? Ma diinta alla waxaan ahayn bay raadinayaan? Waxaa lahu allana ay u sugnaatay, ama walahu Ilaahayna aslama uu yahay kuwa u islaamay oo u isu dhiibay, man fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo waalardi, arlada gudaheeda waxa ku sugan, tawcan, ayagoo ateecsan, wa karhan, iyo ayagoo nacahaya. Wa ilayhi xaggiisaana yurjacuuna laydiin celinayaa. Meesha laydiin celinayana alla xaggiisa ay tahay. Waxaa laydiin celinayaa Ilaahay xaggiisa, wa ilayhi xaggiisa yurjacuuna laydiin celinayaa. Saa darteed qof allaala qofkii jeesta ballantaa kadib ee ka soo bixi waaya, kuwaasi waa faasiqiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisa kayrkeed miyay radinayaan dadka? Ma xukun xukunka alla aan ahayn bay dalbayaan? Afa hayra diini illaahi, diinta alla kayrkeed iyo waxaan ahayn miyay yabaquuna dalbahayaan, ma raadinayaan? Taa waxay kuu sii tilmaamaysaa Ilaahay waxaa u sallima oo isu dhiiba, walahu aslama, Ilaahay waxaa u sallima oo isku dhiibay oo u hoggaansan man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo waalardi, arlada. Labay u kala qaybsan yihiin, qaarna way ateecsan yihiinoo ayagoo oggol yay Ilaahay u hoggaansan yihiin, tawcan xaale ay yihiin qaarkood kuwa ateecsan, wa karhan, qaarna ay yihiin ayagoo nacahya, karhi ayadoo ay ku tahay. Qaar way oggol yihiin ateecitaanka Alle, qaarna ma oggola, laakiin qasab bay ku tahay. Xukunka Allah ku socda. Markuu doono Ilaahay wuu xanuunsiinaya, kolkaasay dhacayaana way jiifanayaan. Ma rabna annaga xanuun dhihi maayaan. Ilaahay bay u hoggaansan yihiin subxaana wa tacaala. Wa ilayhi yurjacuuna, xaggiisaana markaa laydiin celinayaa. Qul dheh rasuulkii Allow, aamannaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa kii unsila la dejiyey, calaynaa korkeenna lagu soo dejiyey, waa kitaabka Qur'aankee. Wamaana waa rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahiim dushiisa, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo waalasbaati, waa carruurtii Yacquube, iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusaa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisaa, Ciise iyo Muuse wixii la siiyeyna waannu rumaynay dhaha. Oo saa dheh rasuulkii Allow, wannabiyuuna, nebiyaashii wixii laga siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisana waa rumaynay. Laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, kala geengeyn mayna, bayna axadin, axad baynkii oo minhum rususha ka mid ah. Ciise ma rabnee Muusaan rabnaa. Muuse waa beenne, Ciisaan rumaynaynaa. Ciise iyo Muusaan aaminay, Nebi Maxamed baan beeninaynaa. Annagu sidaa ma aha. Wanaxnu lahu, Laa nufariqu kala qaadqaadi mayno, kala geegeyn mayno, bayna axadin axad baynkii oo minhum rususha ka mid ah, wanaxnu annaguna lahu allahaasaan muslimuuna muslimiin u nahay, allahaasaan u hoggaansannahay oo amarkiisa aan qaadanaynaa. Waman yabtaqi qofkiisa dalba raadiya hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin ka dalba iyo hoggaansan, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo xaggiisa, wa huwa asaguna fi alaakhirati aakhira min alkhaasiriina kuwa khaasiriintee khasaaray ayuu markaa ka mid yahay. Qof allaala qofkii dalba ee raadiya diintan islaamka diin aan ahayn inuu diin ka dhigto laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati aakhirana min alkhaasiriina kaa khaasiriintuu ka mid yahay. Kayfa yahdi allaahu see Ilaahay u hanuuniyaa qowman qoom kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib. Mar allaala markay alla aamineen oo ay Ilaahay rumeeyeen, iimaankii alla ay naceenay ka fogaadeen, ay ku kufriyeen Ilaahay, kuwaasee Ilaahay u hanuuniyaa. Oo washahiduu haddana qiray anna arasuula rasuulku xaqun rasuul xaq ah inuu yahay, wajaa'ahum albayinaatu ayna u timid aayaadkii cadcadaa. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniye alqowma aldaalimiina qoom daalimiin ahoo dulmi badan, xadgudub badan, gardarsi badan, weligoodba saa ku socdaa Ilaahay waafajin maayo subxaana wa tacaala. Qofkii islaamka waxaan ahayn diin ka dalba, diintan islaamka diin aanayn qofkii diin ka dhigta wax laga aqbalayaaye ma jiro. Suu doona ha ugu camal qabto waxaan Nebi Moxamed la imaanin. Qof allaala qofkii ka dhigta inuu ku cibaadaysto diinna ka dhigto, falan yuqbala minhu wa huwa asaguna fi alaakhirati aakhira min alkhaasiriina khaasiriinta iyo kuwa khasaaray ayuu ka mid yahee. Kayfa sideebuu yahdi allaahu alla u hanuuniyaa u hanuuninayaa qowman qoom kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankooda kadib markii ay alla aamineen ka bacdi washahiduu qiray haddana anna arasuula xaqun rasuulku inuu xaq yahay kadib. Wa jaa'ahum albayinaatu aayaadkii bayinaadkee cadcadaana ay u yimideen. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninahayo alqowma aldaalimiina qoom daalimiin ah kuwaa ridoobay kufriga u laabtay iimaankii kadib. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalgudkooda iyo jasahoodu wuxuu yahay anna calayhim korkoodu inay ahaatay lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisa, waalmalaa'ikati tii malaa'igta iyo waannaasi ajmaciina dadkoo dhanba. Kuwaasi riddada la yimid ee kufriyey rumayntii kadib, rasuulku markay ogaadeen inuu xaq yahay kadib, kuwaasi jasahooda abaalgudkoodu waa lacnadda alle inay korkooda tahay. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalmarkoodu waxa waaye anna calayhim korkoodu inay tahay oo ay ahaatayba lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisa, waalmalaa'ikati malaa'igta lacanadeeda, iyo waannaasi ajmaciina dadkoo dhanba, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiihaa naartaa gudaheedii lacanadda. Idan lacanadda laftigeeda ayadaa cadaab ahee. Laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, cadaabkana laga khafiifin maayo. Walaa hum mana ay ahaanin yundaruuna kuwii loo kaadinayo, mana loo sugaayey. Isla markii cadaabka alla agtiisa ay tagaan cadaabka waa ku bilaaban, laga khafiifin maayo, waana ku joogtoobayaa. Kuwaasi jasahoodii abaalkooda anna calayhim korkooda waa inuu ahaaday lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisii, waalmalaa'ikati tii malaa'igtiiyo waannaasi ajmaciina dadkoo dhanba. Waannaasi ajmaciina dadka oo dhan waxaa suuragala in loola jeedo kuwa wax inay lacanadaan ay ka suurowdo. Wayalcanhum allaacinuun sidaan u soo marnay oo kale. Khaalidiina fiiha way ku dhex waarayaan lacanaddaa gudaheeda, waayo lacanadda waa bucdi iyo fogaansho raxmadda laga fogeeye qofka. Qofka haddii mar raxmadda Ilaahay laga fogeeyana masiirkiisa iyo meeshuu u socdo waa cadaab, meesha uu aadayo waa naar.
Meeshuu ku sugnaanayo waa meel dhib badan. Khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan gudaheeda. Laa yukhafafu, mana laga khafiifinaya, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka mid laga khafiifinayaa ma aha, walaa hum yundaruuna, mana loo kaadinaya, ila aladiina kuwii mooyee taabuu towba keenay min bacdi daalika, markaa kadib. Towbaa weli u furanba. Markii ay Alle aamineen oo ay rumeeyeen, rasuulka ay ogaadeen inuu xaq yahay kadib bay laabteenay kufriyeen. Kuwaasi jasahoodu waa sidaa. Laakiin hadday towba keenaan, Rabbi ay u soo laabtaan, xumaantii ay ka towba keenaan, Alla wuu cafinayaa. Ila aladiina kuwii mooyee, kuwaan la cadaabi maayo, la lacanadi maayo. Taabuu soo laabtoo towba keenay min bacdi daalika, markaa kadib, wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay xumeeyeen, fa ina allaaha Ilaahay ghafuurun, Alla dhaafid badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, mar allaala markay Alla rumeeyeen ka bacdi bay kufriyeen, humma isdaaduu, ma aysan towbo keenin sidii kuwii lasoo tilmaamay oo kale. Hadday towba keeni lahaayeen waa laga aqbali lahaa, laakiin kuwan ma aysan towba keenin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, humma isdaaduu, siyaadsaday oo kororsaday, kufran, gaalnimo, lan tuqbala, laga aqbali maayo, towbatuhum, towbadooda maba la waafajinayaba, toobadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu addaalluuna, kuwa lumay waaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Way dhumeen oo maba waafaqinba. Tooba haddii nasuuxay la imaan lahaayeen waa laga aqbali lahaa. Tooba laga aqbalaaye maba haystaanba. Lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu addaalluuna, kuwii lumay waaye. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun, kufaar iyo gaalo ahna, falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim midkood mil'u l ardi, arlada muggeed, dahaban oo dahab ah. Haddii qof kufriyey haddana dhintay asagoo kaafir ah yimaada maalinta qiyaamo, mushrik ah, Ilaahay u shariig yeelay oo aan ka towba keenin, uu ku taga sidaa, xataa arlada muggeed oo dahab ah oo madax furasho haddii uu keeno laga qaadi maayo. Falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim axadkood iyo mid ayaga ka mid ah mil'ul ardi, arlada muggeed, dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bihi, haba isku furtee, xataa hadduu isku furto uu keeno laga aqbali maayo. Waayo maalinta aakhira dadka Ilaahay inkiray ee u shariig yeelaa la leeyahay, war hadday idiin sugnaan lahayd maanta arlada muggeed oo dahab ah ma isku furan lahaydeen? Haabay leeyihiin. Xataa in janno la geliya ma aha, inay isfurtaan uun keliya. Xaaladda markay saa u dhacdo ayaa la leeyahay, waxaa wax ka yar ayaan kaa codsaday buu Ilaahay leeyahay oo lagugu amray oo adoo ku jira dhabarka Aadam ama aabbaha, oo ah inaad ii caabuddo, cidnaadan ii shariig yeelin. Waa diiday ilaa inaad ii shariig yeesho maahane. Walow iftadaa bihi. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina, naasiriinta iyo kuwa gargaara xaggoodana waxba ugama sugnaaninoo loo gargaari maayo. Lan tanaalu albira, biri iyo samafal iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan oo aad la baxdaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad nafaqaysaan oo min shay-in shay ahna, fa ina allaaha Ilaahay bihi shaygaa caliimu, Alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Abuu Talxa ninka layidhahday ku soo degtay, ama aayaddan markay soo degtay buu beer la baxay. Markaasuu rasuulku yidhi, meel allaala meeshaad doonta dhig rasuulkii Allow. Nebigu wuxuu u tilmaamay bishaaro badan inuu helay. Lan tanaalu albira, biri iyo samafal gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan ood bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Waxaad jeceshahay inaad hesho ma rabtaa? Waxaad jeceshahay bixi. Mimaa tuxibbuun. Wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysataan oo aad la baxdaan oo min shay-in shay uun ah, Ha yaraada ama ha batee, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun, Alla ku cilmi badan buu ahaaday, wuuna idinka abaalgudayaa, khayrkeeda iyo wanaaggeedana waa laydin siinayaa. Kullu aطacaami kaana xillan libanii Israa'iil. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.